Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta telefishinka bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay xaaladda weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maalinkii shalahayd ay ku booqdeen xabsiga Madheera. Xildhibaanka ayaa tilmaamay eedaha uu Cabdimaalik ku eedeysan yahay, isagoona sidoo kale hoosta ka xariiqay in ka gol ahaan aanay ka hadhayn ilaa uu Cabdimaalik cadaaladiisa helo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waan idiin mahadnaqayaa bahda Bulsha TV. Cabdimaalik shalay waanu booqannay iyo xabsigaba, maxaabiis badan baa ku xidhan oo aada u tiro badan. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa taliska Madheere ee ciidanka asluubta ku sugan. Runtii Cabdimaalik haddaan qadiyaddiisa u soo noqdo, Cabdimaalik aad iyo aad ba xaaladiisa caafimaad u fiican tahay, wuu wanaagsan yahay, wax dhibaataa ma qabo oo aan ahayn un xorriyaddoo ka maqan. Wax kaloo se laakiin dhibaato u qabay ma jirto. Xaaladiisa caafimaad si kasta aad iyo aad buu wanaagsanaa. Waanu wareysanay, aad baan u wareysanay, saacado badan baanu la joognay xildhibaanada iyadaasi. Marka aad iyo aad buu wanaagsanaa xaaladiisa caafimaad, waxaan xorriyadda ka maqan ahayn aad iyo aad buu wanaagsanaa. Cabdimaalik sida uu noo sheegay iyo taliyaha xabsigaba, warqadda eedee uu hayo laba qodob buu ku eedeysan yahay oo ah kicin dadweyne iyo aflagaado madaxeed, qodob laga soo qaatay. Nuxurkeedana marka laysku soo ururiyo, madaxweynuhu markuu ka qayb galay jaamacaddii sidaa la socoteen, waa kii Cabdimaaligna u jawaabay. Marka guud ahaan qadiyadda u xidhan yahay jaamacaddii markuu madaxweynuhu ka qayb galay, uu madaxweynuhu ka hadlay, uu isna u jawaabay, qadiyadaasunbuu u xidhan yahay guud ahaan. Marka labada qodobna hadalladiisa qadiyaddaa uu kaga hadlay ayaa laga soo dhex qaatay. Marka labadaa qodob buu ku eedeysan yahay oo hadal ka nuxurku noqonayo ereyada uu yidhi arrimo diin kalaa laga faafinayaa waddanka, oo macnaheeda loo turjumay in la yidhi bulshadaa lagu kicinayay wax la mid ah. Kolleyse laakiin hawshaana baadhis waa tii laga sameeyey. Marka labadaa qodob buu ku eedeysan yahay, waana dee cadaaladdana wuu sugaya. Cabdimaalik xadhiggiisu waa xadhig siyaasi ah marka loo eego siiqada loo xidhay iyo siiqada ku eedeysan yahayba. Se laakiin insha Allahu tacaala ka gol ahaan hadday maxkamadaha iyo hay-adaha ku shaqada la tahay iyo hadday xukuumadda tahayba, waanu ku dabageli doonaa, waanu kala hadli doonaa dariiqyada ay qusayso oo dhanna waanu mari doonaa, waanu kala hadli doonaa, kana fadhiisan mayno. Ti waddadaan u maraynaa dee way caddahay oo qofka dee laba siyood waxyaabaha qaar dee qarankeennu wuxuu ku soo meel gaadhay wadahadal iyo tanaasul. Waxyaabaha waa la is eedeeyaa, eedda sharciga maxkamadna waa lagu dhammeeyaa, wadahadal iyo isu tanaasul iyana iyo maslaxad kalena waa lagu dhammeeyaa. Marka dee labada dariiqba waa dariiqyo furan. Hase yeeshee annagu ka mas-uuliyad ahaan shalay horta wax dhibi kama muuqan, caafimaadkiisu waa 100%. Inaanu insha Allahu xorriyaddiisa dub u helo oo aanu kala hadalno xukuumadda iyo hay-adaha garsoorkaba, taasaa noo qorshaysan oo aanu kala hadli doonaa, aanu mari doonaa insha Allahu tacaala. Ma filayo horta iminka anigu inuu dee madaxweynaha laftiisa kusii adkaysanayo. Madaxweynaha hadday ku xidhantana waa u tegaynaa ka gol ahaan ama annagoo procedurekiisa marayna oo shirguddoonka iyo dee structureka aanu marayna. Ka gol ahaan hadday madaxweynaha ku xidhanto waanu tegaynaa, waanu u tegaynaa madaxweynaha, waa kala hadlaynaa. Madaxweynahana ma filayo inuu iminka kusii adkaysanayaba. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, dee shacabka o dhan buu madaxweyne u yahay. Waxa weeye kursigaa dee shakhsiyaddiisa la caayi maayo, kursigaa cayda leh. Madaxweynihii ka horreeyey Axmed Siilaanyaba waad arki jirteenoo warbaahinta salaadiinta Somaliland, salaadiinta ugu waaweyn iyo siyaasiyiinta Somaliland iyo dad badan oo kale waa barya wax kasta waa lagu odhan jiray, oo aan maanta filayo inaan madaxweynaha maanta qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi looma caayo sidii Axmed Siilaanyo loo caayi jiray. Axmed Siilaanyo ayaa 90% ka cay badnaa cayaha lagu odhan jiray, waxyaabaha la odhan jiray ee Axmed Siilaanyo lagu odhan jiray markaan isbarbar dhigo.
Axmed Siilaanyo lagu cay badnaa.
Cabdikariim Bulshaawi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.